أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxa weeyaan barnaamijkii hanuuninta xajka iyo xujayda, wuxuuna ku saabsan yahay maanta xirashada iyo hababkeeda. Xirashada qofka kolkuu dooni xajka ama cumrada inuu xirto, waxaa la rabaa inuu la yimaado waxyaalkan soo socda ee ah sunnooyin. Midda u horreysa, waxaa sunno ah inuu madaxa xiirto amase uu gaagaabsado timaha. Tan labaad, cidiyaha inuu iska jaro weeyaan. Cidiyahaas ha ahaadeen kuwa gacmaha ama kuwa lugaha. Tan saddexaad, qabaysta weeyaan ama uu weysaysto haddii aan qabaysku u fududaanin. Tan afraad, inuu is-udgiyo weeyaan. Wax alla wixii udug uu heli karo, catar, baraafuun, cuud, wixii udug heli karo inuu isticmaalo, isku udgiyo weeyaan. Tan shanaad, markaa xirashada uu doonay xajka inuu xirto weeyaan laba maro oo cadcad ee cusub amase la dhaqay haddayna u fududaanin uusan helin kuwo cusub. Kan lixaad, waa inuu tukadaa laba ragcadood oo u niyeysto xirashada sunnadeeda uu niyeysto. Dalan inuu yidhaahdo weeyaan usalliya rakcatayni sunnatay alixraami, sidaasoo kaleeto laba ragcadood inuu sidaas u niyeysto ee tukada weeyaan. Taa waxa weeyaan intuusan xirashada xajka gelin ee uu rabo inuu xirto, intaa inuu la yimaado ayaa la rabaa ee sunnooyin ah. Sida u xiran hayo iyo qaybaha xirashada. Xirashadu waxay leedahay qaybo saddex ah. Saddex habood ayaa jira oo xajka xirashadiisa ku saabsan. Habka hore waxaa la yidhahdaa ifraad, keliyeelid. Bimacnaa waxa weeyaan keliyeeliddu xajka keliya inuu xirto oo cumrada uusan la xiriirinin. Wuxuu odhan hayaa markaas xirashadiisaas asagoo qalbiga ka niyeystay: allaahumma innii nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala. Ilaahayow, waxaan niyeystay xajka, waanan xirtay xajkaas, adiga dartaa baan u xirtay. Sidaas ayuu odhan hayaa, markaasuu noqon hayaa qof muxrim ah ee xajkii galay. Marka sidaas uu u xirto xajkii keliya, hadhow acmaashii xajka keliya ayuu la imaan hayaa. Markuu faaruqo oo dhammaystiro xajka acmaashiisii, ayuu cumrada ka soo xiran hayaa xaramka ama meesha meel ka baxsan dhulka xilliga la yidhaahdee xaramka ka baxsan, meeshii ugu dhow ayuu ka soo xiran hayaa cumradii. Markaasuu acmaasheedii gaar ula imaan hayaa. Taa waxaa habka la yidhaahda weeyaan keliyeelidda amase ifraadka. Xirashadii uu ku keli yeelo xajka, markuu hawshiisii dhammeeyo dabadeed haddana uu xalaal noqdo oo dharkiisa uu qaato oo wixii xirashada uga xaaraam ahayna u xalaal noqdaan, dabadeed inuu soo xirto weeyaan xajkii. Markaa uu soo xirto ee waxaan leeyahay cumradii. Cumrada kolkaasuu camaasheedii ayaduna la imaan hayaa. Habka labaad ama qaybta labaad qiraan baa la yidhaahdaa, xiriirin ee ah xajkii iyo cumradii uu xiriiriyo, isku mar uu xirto. Wuxuu odhan hayaa xirashadooda markuu xajkii cumrada isla xiranayo asagoo qalbiga ka niyeystay: allaahumma innii nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilaahi tacaala. Sidaas ayuu ugu dhawaaqayaa asagoo qalbigana ka niyeystay. Macnaheedu uu yahay: Ilaahayow, waxaan niyeystay xajkiiyo cumradaba, waanan xirtay labadaas, Ilaahay dartii baan u xirtay. Markuu sidaa u xirto, wuxuu la imaan hayaa xajka acmaashiisii oo keliya. Cumradu acmaal gaara markaas ma yeelanayso, waxay guda gelaysaa cumrada acmaasheedii, xajka acmaashiisii bay guda gelaysaa markaas. Kaana waxaa la yidhaahdaa qiraan, xiriirin xajkii iyo cumradii uu xiriiriyo, xirashada uu ku xiriiriyo, xajka acmaashiisiina uu la yimaado, markaasi u wada gudmanhayaan oo cumradii xajkiiba u xasilayaan. Qaybta kaleeto ee ah qaybta saddexaad tamatuc baa la yidhaahdaa, bimacnaa raaxaysi. Wuxuuna yahay inuu cumradii xirto keligeed, kolka uu xiran hayana ay tahay xajka bilihiisii bil ka mid ah, masalan soonfureed iyo sidataal iyo caraf tobankeeda hore, kuwaas ayaa la yidhaahdaa bilaha xajka.
Iyadoo bilihii xajka lagu jiro ayuu cumradii xirtay. Markuu cumradii xirtay oo uu faaruqo cumradii camaasheedii, ka xalaal noqdo ixraamkeedii, ayuu markaa xiranhayaa xajka. Oo asagoo sidii Maka nin reer Maka ah ayuu u xiranhayaa Maka nafteeda. Kolkuu camaashii cumrada dhammeeyo ayuu ka xiranhayaa. Taana waxaa la yidhaahdaa tamatuc. Wuxuuna u xiranhayaa sida tan soo socota cumrada keligeed: Allaahuma innii nawaytu alcumra wa axramtu bihaa lilaahi tacaala. Sidaasuu odhanayaa markuu cumrada xiranhayo: Ilaahayow, waxaan niyeystay cumrada, waxaanan u xarmaday cumradaas adiga dartaa. Qaybahaas saddexda ah ee xajka loo xirto, mar keligii lala yimaado, mar cumradii asaga la xiriiriyo, mar cumradii laga hormariyo ayadoo bilihii xajka la joogo, saddexdaa qaybood sida ugu fadli badan waxa weeyaan kolkii la eego madhabka Shaaficiga ah waa qaybta hore ee la yidhaahdo ifraadka ama keliyeelidda xajka. Haddii labada kaleetaba uu ku xirto, waxaa ku waajibaya kafaaro, wax inuu gowraco ayaa waajib ku noqonaysa. Hadduu isla xirto xajka iyo cumrada oo habka qiraanka la yidhaahdo ama qaybta qiraanka la yidhaahdo uu ku xirto, kafaara gud baa ku waajibaysa, dhiig inuu gowraco ayaa waajib ku noqonaysa. Qaybta labaad ee cumrada horumarinteeda iyadoo bilihii xajka la joogo ee tamatuca la yidhaahdo, sidaas ama habkaa hadduu ku xirtana ayana waxaa ku waajibaya dhiig. Labadaa qayboodba dhiig baa ka waajiba qofkii ku xirta. Amaa qaybta ugu horreysa ee keliyeelidda ah waxba kama waajibhayaan, maadaama wax dhiig ayna waajibinaynin. Madhab Shaafici qaybta u horreysa ayaa u fadli badan, sidaasaa la yidhi. Taa waxa weeyaan qaybaha xirashada, sunnooyinkeediina waan soo sheegnay, meelaha laga xirto iyo waqtiga xirashada. Xajku waqtiyuu leeyahay. Waqtiyadaas laba weeyaan: waqti xagga zamanka loo eegahayo iyo waqti meesha oo laga xiranhayo makaanka ah. Xagga zamanka, waqtiga xirashada xajka ay ansaxayso waxa weeyaan bisha Soonfur iyo bisha Sidataal iyo 10-ka ugu horreeya bisha Carafo. Intaa ayay ansixi kartaa inuu qofku xajka niyeysto oo xirtaa. Labadaas bilood oo Soonfur iyo Sidataal ah, ama Shawaal iyo Dilqicda carabi ahaan kolkii loogu dhawaaqo, iyo bisha Carafo 10-kooda hore, waqti aan ahayn xajka in la xirto ma ansaxayso. Labadaa bilood iyo 10-ka u horreeya bisha Carafo waxaa la yidhaahdaa waqtiga xajka ee xagga zamanka kolkii loo eega ah. Waqtiga xajka ee xagga meesha laga xiranhayo iyo makaanka markii loo eega ah waa isku khilaafsan yahay dadku, hadba ayadoo loo fiirinayo qofka meesha uu ka soo qastahayo, meesha uu joogo yaa loo eegayaa. Mathalan, haddii uu joogo Maka dhexdeeda, xajkii inuu xirtana uu doonahayo, qof horay ree Maka u ahaa ama qof aan horay ree Maka u ahayn hase yeeshee asagoo un Maka jooga damcay inuu xajka xirto, labadaas xaalaba Maka nafteedu ka xiranhaya asagoon meel kale u bixin, asagoo Maka iska jooga ayuu xiranhayaa. Hadduu qofku meesha uu degan yahay ee uu asagoo meeshaa jooga uu damcay xajka inuu xirto ay Maka ka baxsan tahay, hase yeeshe ee meelihii kaleete ee in laga soo xirto loo jideeyeyna uu ka hooseeyo oo xagga Maka uu ka xigo, isaguna meesha marka uu joogo gurigiisa ah ayuu ka xiranhayaa. Haddii uu ka baxsan yahay miiqaadyadii loo jideeyey xajka, dhul ka koreeyo uu joogo, jihada uu joogaa loo eegahayaa. Marka miiqaadyo oo nebiga wakhtigiisii la jideeyey ayaa jira oo markaa dadka muslimiinta meelay joogaanba jiha uu ka yimaadaba la doonayo meesha ayada inuu ka xirto isagoon dhaafin. Kolkii la eego Soomaaliya, gaar ahaan jamhuuriyaddeen iyo dalkan, qofkii ka qastahaya xajka uga qastahaya, meesha la rabo inuu ka xirto waa meesha magaceeda la yidhaahdo Yalamlam. Yalamlam ayaa la yidhahdaa meesha. Haddaba meesha ayada ah hadduusan qofka maraynin uu kolka uu safrahayo jidkiisu meeshaa nafteeda uusan maraynin, waxaa la rabaa meeshaa meel la siman inuu ka xirtaa. Sida caadada ah xujayda Soomaaliya ka safraysa waxay ku safraan ama markab ama dayaaradda. Markabku meeshii ma marahayo, badda dhexdeeda ayuu jiirahayaa, meesha Yalamlam la yidhaahdo ma marahayo. Xaggey markaa xujaydu xajkii ka xiranayaan? Waxay ka xiranayaan meel la siman Yalamlam. Baddaa markay marhayaan Yalamlam meesha la yidhaahdo meel la siman ayay ka xiranhayaan. Waxaa yaqaana dadka mallaaxiinta ah ee badmareedana ee maraakiibta wada ayaa yaqaana. Had iyo jeerna ayaga ku baraarujiya, markay meesha la siman yihiin ayay ku baraarujiyaan. Markaasaa la rabaa xujayadu meesha inay ka xirtaan. Dadka dayaaraadka ku safrahaya uma suurowda ayagu meeshii muqaabilkeeda inay ogaadaan ama markay marhayaan ay xirtaan, way culus tahay taa. Dee markaa hadday dhaafaanna dee waxay noqon hayaan dad miiqaadkii gudbay oo markaas kafaare iyo waxyaale ay ku laasimahayaan. Sidee xaalkoodu noqon hayaa dadka dayaaraadka ku safrahaya xajka ku aadahaya? Waxaa habboon intuusan bixin garoonka dayaaradda ama gurigiisaba uu ka soo qastahaya garoonka dayaaradda inuu xajka xirto, intuu dharkii xajka qaato sunnooyinka aan soo sheegnay, xiirashadii ama timagaabshashadii iyo cidiyajarashadii iyo qabayskii ama weysadii iyo is-udguntii waxaasoo dhan iyo labadii ragcadood intuu la yimaado, markaa dharkii xajka uu qaato oo markaa uu niyeysto xirto oo asagoo muxrim oo xajkii xirtay dayaaradda uu raaco. Sidaas ayaa u wanaagsan qofku markuu dayaaradda ku safrahayo. Hadday dhici weydo taas oo markaa sidaas habboon uusan yeelin ee asagoon xajkii xiranin ee dharkiisa caadigaa iska qaba, muxrim aan ahayn, dayaaraddii u raaco, dayaaraddii waxay ka degaysaa Jidda, Jidday ka degaysaa. Markaana wuxuu noqon hayaa meeshii la rabay in la, maxaa yeelay meeshii Yalamlam la yidhaahdo waxay Maka u jirtaa dhowr iyo 90 kilomitir ayay u jirtaa. Jiddana kolkii la eego Maka waxay isu jirtaa dhowr iyo 70. Marka farqi weyn baa u dhexeeya, aad buu u dhaafay Yalamlam, wuu ka hoos maray. Hadduu markaa Jidda ka xirto asagoon meel kale u bixin oo markaa sidaa xajkii howlihiisa uu ku guda galo, kafaara ku laasimaysa. Xajkii sidiisa waa uu ansaxayaa, hase yeeshee waxaa ku waajibahaya wax gowracid ayaa ku waajibaysa oo dhiig baa fuulahaya, kafaaro ayaa fuulaysa. Si kafaarada uga baxo muxuu samaynhayaa? Wuxuu samayn karahayaa inuu miiqaadka u soo noqdo oo Yalamlam ama meel muqaabilkeeda uu yimaado oo halkaa ka xirto. Hadduusan taa yeelin, asuu tago oo meelaha kaleeta ee loo jideeyey miiqaadka uu meel un ka mida uu tago, ayana kafaaradii ma fuulayso. Masalan hadduu u gudbo Madiina asagoon weli xiranin oo markaa Madiine intuu tago, reer Madiine meesha ay ka soo xiran hayaan ee hadda lagu magacaabo Abyaare Cali, meesha uu ka soo xirto, kolkaa waxay noqonaysaa inayn kafaara fuulaynin. Hadduuse Jiddo ka xirto isagoon meeshii miiqaadkii u noqonin ama meel kaleetoo miiqaad aho miiqaad loo jideeyey ama meel muqaabilkeeda uusan ka soo xiranin, waxay noqonaysaa kafaara inay fuusho. Taa waxa weeyaan xagga miiqaadka xajka. Meelaha waxaan soo sheegnay xajka sunnooyinkiisii waan soo sheegnay, sida loo xirtana waan soo sheegnay xajkiiyo cumradaba. Waxaan soo sheegnay meelaha laga xirto iyo waqtiyada la xirto. Haddana waxaan halkan raacsiinaynaa kolka qofku xajka uu xirto waxyaalka ka xaaraam noqon haya. Xajka markuu qofku xirto ama cumradaba xirto, waxaa ka xaaraam noqon haya waxyaalo badan oo hortii u bannaanaa xaaraan bay ka noqon hayaan. Mathalan waxaa ka xaaraam noqon haya inuu xirtaa dharka sida laalaaban loo tolo, dharka sida laalaaban loo tolo inuu xirto, mathalan qamiiska, sarwaalada iyo muxuu ah khufafka iyo wixii la mid ah inuu xirto, shaarka iyo funaanadaha iyo kastuumooyinka iyo wixii si laalaaban loo tala dhammaantood inuu xirto way ka xaaraam noqonaysaa. Saan soo sheegnay wuxuu xiran hayaa laba go' oo furan ayuu xiran hayaa, laba go' oo furan oon funaanad lahayn oon kastuumo lahayn ayuu xiran hayaa, oo cadcad inay cadcad yihiin ayaa waa sunnataa, waan soo sheegnay. Hadduu xirto sarwaal ama qamiis ama shaar ama funaanad ama kastuumo iyo wixii la mid ah, kafaaraa fuulaysa, wax gowracid ayaa ku waajibaysa. Marka ka xaaraam weeyaan, qof dembi galay oo kaluu noqon hayaa, dharka sidaasa inuu xirto xaaraan weeyaan. Waxaa xaaraam ah qofku kolkuu xajka xirto inuu madaxiisa daboolo, inuu madaxiisa daboolo, marada uu saaro, wax kale uu ku daboolo xaaraan weeyaan. Koofiye uu gashado xaaraan weeyaan.
Madaxu inuu bannaanaadaa la rabaa, waa ragga taa. Ama haweenku madaxooda way asturahayaan oo way daboolahayaan, hase yeeshee waxaa ka xaaraama ayagu wejiga inay daboolaan. Kolkaa madaxa daboolitaankiisa hadduu hurdo iyo hadduu soo joodo intaba waxaa la rabaa madaxu inuu faydnaadaa qofka xaajiga ah. Haween hadduu yahayna wejigu u bannaanaado, sidaasaa la rabaa. Haddayn dhibaato ayna ku kallifin madaxa daboolidiisa ama waxyaalo sidaas oo kaleeta. Kolkaasna kafaaro ayaa fuulaysa. Hadduu madaxa daboolo kafaara ku laasimaysa. Waxaa ka xaaraam ah mar hadduu xajka xirtay inuu timihiisa wax ka jaro. Timihiisa ha ahaadeen timaha madaxa ama oogada kaleba timaha uga yaalla ha ahaadeene, inuu timihiisa wax ka jaro ka xaaraan weeyaan qofka xaajiga ah. Sidaas daraaddeed kolka waataan soo niri, kolka xirashada uu doonayo ayuu madaxa xiranhaya ama jaranhaya si uu maaragtay nadaafadiisa u ilaalsanaato. Markaasuu subkanhaya, markaasuu is-udginhaya, markaasuu qabiisanaya. Waataan soo niri, mar hadduu xirtay khalaas weeyaan, timihiisa inuu wax ka jara ma bannaana, habay yaraadeene uma bannaana. Matalan haddii uu 3 xabbo oo tima agooyo, waxa weeyaan kafaara ku laasimaysa. Timaha waxaan niri xagga madaxa iyo xagga oogada kale meel kastaba ha uga yaaleen, timaha inuu jaro xaaraan weeyaan oo iska zuuliyo. Waxaa ka xaaraam ah qofka muxrimka ee xajkii xarmaday ama cumrada ilaa uu ka faaruqo xajkii iyo acmaashiisii, waxaa ka xaaraam ah cidiya jarid. Inuu cidiyaha iska jaro ayaa ka xaaraama, ha ahaadeen cidiyahaas kuwa gacmaha ama kuwa lugaha, ka xaaraan weeyaan inuu cidiyaha iska jaro. Waxaa ka xaaraam ah inuu isticmaalo wax udug ah, wax udug ah nooc kastaba ha ahaadee inuu isticmaalo ka xaaraan weeyaan. Isticmaalkaasoo nooc kastaba ha ahaado, wax la isku qaaqinhayo, wax la ismarinhayo, wax la wax si kastaba udugaasu ha ahaadee, wax la isku dhejinhayo, wax la calalinhayo, la ruugahayo, shay udug ah inuu isticmaalo ka xaaraan weeyaan. Hadduu isticmaalo kafaaru keenahayaa isticmaalkaas. Waxaa kaloo ka xaaraama ugaarta barriga inuu u bambaxaa. Mathalan ugaarta barriga inuu dilaa ama dhibaa ama cayriyaa ama cunaa ka xaaraan weeyaan qofka xaajiga inuu ugaarsado, inuu ugaarsado ka xaaraan weeyaan. Ugaarsiga ka xaaraamta ah waa ugaarta barriga, ama ugaarta badda ee kalluunka iyo wixii la mid ah, isagoo xaaji ah waa iska ugaarsan karaa, kalluunkii waa raadsan karaa, waa soo qabsan karaa, waa cuni karaa. Ama ugaarta kaleetoo dhan ka xaaraan weeyaan, bimacnaa ugaarta barriga aan badda ahayn ka xaaraan weeyaan xaajiga. Waxaa kaloo ka xaaraama xaajiga mar hadduu xajkii xarmado, nikaax baa ka xaaraama. Inuu haween nikaaxsado ama lagu nikaaxiyo ama uu nikaaxiyo intaba ka xaaraan weeyaan, mana ansaxaysaba. Mar hadduu muxrim yahay xaaji yahay, wax ma nikaaxin karo asagu, waxna laguma nikaaxin karo. Nin iyo naag miduu ahaadaba nikaaxa xaaraan weeyaan. Waxaa ka xaaraam ah mar hadduu xaaji yahay masalan inuu isticmaalo ama la gogolgalo haweentiisa ama muxuu ahaa taataabto ka xaaraan weeyaan. Gogolgelid haweentiisa uu la gogolgalo iyo wixii gogolgeliddaas xiriir la leh ee ah wixii la xiriira gogolgeliddaas ee taataabasho iyo wixii la mid ah ka xaaraan weeyaan qofka xaajiga ah. Hadday dhacdo asagoo muxrim ahoo xaaji ah howlihii badankoodana aan gudanin inuu la gogolgalo, xajkiisii waa burhaya, waa fasaadaya sanadka xajkiisii, qaldo degdeg ah ayaana ku waajibaya. Taa waxa weeyaan xaajiga kolkuu xajka xarmado ama cumradaba waxyaalka ka xaaraam ah weeyaan oo xajka sababtiisa ama xirashadiisa uga xaaraam noqon haya. Intaa ayuu ku egyahay barnaamijkeenni maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.